Garantii maaha miyaad leedahay?
Ha.
Marka sababtaad sababtaad markaa ay iskuulku furaya maxay tahay?
Haddii heshiis waa la xayeysiiyey, waa aniga ku leeyahay.
Iskuulku ujeedadu furaya maxay tahay?
Dambe waa la xayeysiiyey. Agaasimaha guud laftigiisa karaamadiisa dhowr.
Wax kastoo golahani aanu sharciyeyna sharci maaha, mudane wasiir. Lacagtaa ardayda laga qaado wasaaradda maaliyaddana kuma dhacdo.
Waay.
Xagee ku dhacdaa? Ilaa xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashadu miisaaniyad buu leeyahay. Ma xogtaas ayaadan haynin mise waad isdiidsiinaysaa?
Maye, waan hayaa, ismara diidsiinaya.
Haye.
Xildhibaan.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Diiriye Toorno. Waa xildhibaanadu halkaasi su'aale kaga weydiiyey wasiirka shaqada uu qaranka u hayo.
Waa run.
Waxaan israa xildhibaanadu macdan bay kaa baadhayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaanay caddaynaysaa inaad dee nin isuba tahay. Anu markaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Markaa waxaan rabaa one by one inaan ku weydiiyo.
Waay.
Mudane wasiir, maalin dhaweed sida TV ka daawaday dugsiga degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaa saxaafadda ka soo yeedhay oo laga daawaday dad arday ah oo carruur oo dugsi hoose dhexa ah oo sariibad wax ku baranaya. Runtii wax qurux badanna may ahayn. Su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dugsiga Oog waxaad dhagax dhigtay Juun 2020, 2 sano iyo 5 bilood kadib dugsigii weli lama dhisin. Ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan. Maxaa sababay inaad muddadaas dugsigaas dhisi weydo, weliba adigoo Dhagax dhigay oo ay saxaafaddana ku jirto?
dhagax dhigay?
Haddaad rabtana videogii baan hayaa, waan ku tusi karayaa.
Ma dhagax dhigay bade
Maxaa sababay markaa, mudane wasiir, inaad dugsiga aad dhisi weydo?
Waxa sababay horta kow, xilligii aanu dhagax dhignay xaalad baanu u dhagax dhignay. Iskuullo ku filan way ku yaalaan Oog dhexdeeda, laakiin xaalad markaa jirtay baanu u dhagax dhignay oo ahayd maxay? Xaaladaha ka jiray areada ah, xagga nabadgelyadii waxaa qabsan xilligaa dee waxyaabo yaroo dhacay. Dabeetana dadka deegaanku waxay yidhaahdeen, niyow, iskuulkaa aan iskuulkaasi wuxuu ku yaalaa xaafad E, dabeetana xaafad B baa u baahanaysa iskuul.
Si fiican.
Waad ila fahamtay soo maa?
Oo clan based ah.
Oo clan based ah. Marka waxaan ku yidhi niyow, taasi ile wasaaraddu qolqolo uma dhistee.
Si fiican.
Waxaan haddana reality iyo xaaladdii markaan oranay, waxaan is tiri, no, wallahi halkaas waxay u baahan tahay in la dhagax dhigo, in iskuulkaa la dhiso. Dabeetana sidii bana ku dhagax dhigay. Isla sanadkii gudihiisii way isbedeshay xaaladda oo wax waliba caadi bay kusoo noqdeen.
Si fiican.
Dabeetana mudnaantii sanadkaa lagu daray 2021kii de laguma darina, waa laga reebay.
Si fiican.
2021kii unbaa udhexeeyey dee markaynu dhagax dhignay iyo iyo sanadkan aynu ku jirno.
Waayahay.
Sanadkanna waxay ku jirtay liiska iskuullada.
33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jiray bay ku jirtay.
Miisaaniyadda ku jiray.
Oog sariibadda.
Oog sariibadda way ku qornay dowladda sideeda. Waad maasanta xildhibaan, martaad aad adiga laftigaa aad ila sii ogeydayna ku qornay. Laakiin golihii wasiiradu abaartii berigii dhowita dhacday awgeed waa tii go-aan lagu gaadhay, la yidhi miisaaniyadda horumarinta oo dhan hala joojiyo. Waaba intaasoo ay xaaladdu intay kasii darto loo baahdaa gurmad ka maanta aynu bixino dee ka badan, iyadoo imikaba guddiga abaaruhu ay dee gurmadkii intaa ku jireen iyo hay'adaha ina caawiyaan. Marka ilaa hadda miisaaniyadda marka golaha wasiiradu go-aan ku gaadhaan in la fasaxo, dee markaasaynu dhisana.
Markaa mudane wasiir,
Laakiin wasaaradda waxbarashadu keligeed iskama qaadan karto go-aan ah in dee miisaaniyaddii la sii daayo.
Waayahay, lacagtii accountka ugu jirtay 33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jirtay, ma abaaraha, gurmadkii abaaraha lagu diray mise weli accountkii bay ku jirtaa?
Weli sidii weeyaan.
Okay, waayahay.
Marka la fasaxo baan markaa ku dhisana.
Waayahay, mudane wasiir,
Laakiin baahidii ma jirtee, ballanqaadkii aanu soo qaaday awgeed baynu u dhisana.
Mudane guddoomiye, baahida way jirtaa. Degmada Oogna anaa waa constituency-gayga, anaa kasoo baxay. Waana jirtaa baahidaasi. Marka waxaan jeclahay kulle ismaagis iyo hadalla adag waxba tari maayaan oo dad carruur oo bacdiyaala baa jira. In wax loo qabto way u baahan Waana mas-uuliyaddii.
Maya, dee mas-uuliyaddeediina weeye.
Okay, mudane guddoomiye, mudane wasiir, su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma noo sheegi kartaa tirada ardayda aan dugsiyada haysan ee bacadka ama banaanka wax ku barta guud ahaan dalka, ama roob ha ka dumiyo ama dugsi ha loo dhisa eh?
Waxaanu haynaa imika laba iyo soddon meelood.
Sababta markaa dugsiga loogu dhisi waayo?
32 meelood baanu haynaa oo ah in arday maaragtay, horta sidiisaba anigii kuu sheegay, ku yidhi 800 oo degsiimo oo Somaliland ku yaalla. Xildhibaan.
Baahidu way jirtaa, waa run. Imika oo gudaheeda saddex dugsi baa ku yaalla, labana ay yihiin hoose dhexe, midna uu yahay Sare.
sare.
Halka ay jiraan 800 oo meelood oo degsiimo oo muwaadiniin kuwa Oog jooga la mid ah oo aan hal fasal haysan. Markii last 2 yearsna celcelis ahaan sanad walba halkan dee liiska ku haya intaasoo iskuul baan dhisi jiray, laakiin dee weli lama gaadhayo. Waxaa jirta haddaba meelo ay dadweynuhu intay isxilqaamaan, tusaale ahaan malcaamad ahaan jirtay, malcaamadana waa tinu naqanin geed hoostii lagu dhigto.
Si fiican.
Dabeetana la yidhaahdo, war macallin shaqo qaranan, macallin shaqo qaranna siiya ama laba macallin shaqo qaranoo iskuul baabaan meesha u rogeynaa, iskuulna loogu daro dee liiska soo socda. Marka la isku daro inta ay jiingadu ka qaaday, roobab ka qaadeen ee imika lagu jiro shaqadoodii iyo meelaha ama lagu dhigto derked ama meel saasa lagu dhigto, waxaanu kasoo tirinay wiigi dhow markii ugu dambeysay 32, 32-ka miisaaniyadda baa lagu daraa kuwa sugi karaya, kuwa kalena emergency-ga hay-adaha dee nagala shaqeeyay emergency-ga ayaa liiskooda loo gudbiyaa oo markaa runtii kasoo jawaabo markaaba iyaga laftigooduna dee inkastay process qaadato. Markaa dee intaasaa jirta su-aashaadii hadda.
Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinay waxa weeye, mudane wasiir, iminka waxaad sheegtay in go-aan gole wasiir waxaa la wixii mashaariic ahaa lagu xidhay. 15-ka December marka la gaadho waxaa xidhmaya miisaaniyaddii qaranka oo waxaa loo gudbayaa 2023 miisaaniyaddiisii.
Waa.
Iminka tusaale ahaan oo kale librariyada Caynaba, Laascaanood iyo Ceergaabo oo miisaaniyadda 2022 ku jira, idinku jira, ilaa hadda Oktoobar la marayo ma aydaan dhisin. Maxaa sababay markaa?
Waxaa taa horta waaba dee waa tan horta miisaaniyadda waxa la joojiyey mashaariicda aan weli la bilaabin.
Si fiican.
Laakiin hadduu mashruuc socday yahay dee wuu khasaaraya, lama joojinin.
Si fiican.
Markaa tusaale ahaan saddex library oo socda iyo ilaa shan iskuul oo horu socday oo miisaaniyaddan ku jiray, dee kuwaa lama joojinin, laakiin kuwii cusbaaya la bilaabi lahaa ayaa dee la joojiyey. Markaa therefore miisaaniyadda sanadkan un waa inay galaan. Haddiise golaha wasiiradu inta muddadaa ka hadhay la sii daayo mashaariicdii, dee waa la xaysiinaya. Taasi naga dhici mayso. Xitaa xilligu cidhiidhi hadduu noqdo, curaar baa la gelinaya si ay January u fusho.
Intaana su-aasha ka bixin, mudan wasiir, 15-ka December kabacdi waxaa xidhmaya miisaaniyadda baa xidhmaysa. Iminkana golaha waxaa la horkeeni doonaa miisaaniyad cusub oo sanadka 2023-ka ah.
Waa run. Waa runtaada.
Oo iminka waxaynu ku jirnaa bishii Octoobar. November in golaha la horkeenaa laga yaabaa.
Marka iyadoon tii horeba saa
Iyadoon tii horeba aanay dhammaanin. Marka ma mar labaad ma waxaad rabtaa inaad miisaaniyaddii haddana aad ku soo codsato adigoon tii hore isticmaalin? Tii hore se xaggee tegaysaa?
Hayo xildhibaan, taa waynu isla naqan habka miisaaniyadda. Horta wax go'aamada qaar wasaaradda waxbarashadaa leh, qaarna golaha wasiiradaa leh, qaarna golayaasha qarankoo isku dhan baa leh.
Si fiican.
Marka miisaaniyadda in la dejiyo, halkaa lagu daro, intaa lagu dhiga, waa wax ka dhexeeya golayaasha qaranka oo dhan.
Waa ku fahmay.
Laakiin midna golaha wasiirada xukuumadda u yaallaayo, miisaaniyadda goormaa la fasaxayaa waa mid go-aan wadareed ay golaha xukuumaddu dee leeyihiin. Laakiin wixii waxaan rajaynayaa in la fasixi doono, dee waan rajaynaya, ma hube, laakiin sidaan rajaynayo oo dabeetana aynu bilaabi doono dee shaqada.
Oo December ka hor la fasaxo.
Ha.
Waayahay, mudane wasiir, su-aasheeda afraad ku weydiin waxa weeye 2022-kii, inkastoo related inkastoo haddana problemska ay golaha wasiiradu joojiyeen ay ka mid tahay, 2022-kii waxaa ku jiray 33 dugsi miisaaniyadda kugu jiray. Waxaad sheegtay iminka in 33-kaa dugsi golihii wasiiradu ay joojiyeen mashaariicdii dhismaha.
Kuwaan hore u soconin.
Kuwaan 33-kaa dugsi ilaa imika imisaa socda oo la bilaabay inta aan miisaaniyadda aan la odhanin?
hore u socday way sii soconayaan. Sanadkii hore la bilaabay. Sanadkii hore waxaa la bilaabay kow, laba, laba xusan imika.
Labada xusuusan tahay, okay, waayahay.
Laakiin haddaan liiskii Ha.
Waayahay, dhib male. Waaya, su-aasheeda shanaad ku weydiin waxa weeye miisaaniyaddii 2021-kii waxaa idinku jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 300 oo macalin.
Kow.
Miisaaniyadda 2022-na waxaa idinku jiray 300 oo macallin oo kale.
Waa.
Ilaa hadda maydan shaqo gelin macallimiintaas. Mudane wasiir, maxaa kaa hortaagan ee idun ugu yaraan miisaaniyadda uga faa'iidaysan kari weydeen?
Yo, warbixintii baan ku daray xildhibaan, ma aqaanad maqlisa. Waxaan idhi challengeska waxaa ka mid ah tii labadiiba horta waa diyaar. Laakiin taa laba 21-ka baa nagu yar rafatay si aanay tii berigii hore noogu rafanin. Rafadkana waa anigii kuu sheegay waxa keenay ilaa toddoba shuruudood la doonayo in la iswaafajiyo ayaa sometimes iswaafaqi waaye. Kow, go'aanka institutions kalaa nala leh. Tusaale ahaan, markaa waa ninkii yidhi afar jeer buu liiskaasi ka soo noqday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dhexdooda.
Marka institution kale waa hay'adda shaqaalaha.
Haa. Buu dhexdooda ka soo noqday. Markii u horreysay waxaan ku nidhiyo baasha waa in la xayeysiiyo. Warqadda waxa lagu qoray waa in la xayeysiiyo, laakiin mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga ah ee iskuullada joogta. Mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga. Waxaanu hay'adda shaqaalaha u gudbinay liiska dugsiyada aanu u doonayno ee ugu baahi badan Shuruudda koowaad waa maxay?
macallimiinta.
Meesha u baahi badan waa in la siiyo iskuulka ugu baahi badan. Ta labaad waxa weeye macallinkan inuu yahay mid shuruudaha macalinimada la sheegayo buuxiyey, xildhibaan. Saddexaad waxa weeye in dee mudnaanta la siiyo kaa temporary-ga. Ta afraad waxa weeye liisanka inuu buuxiyo. Ta shanaad waxa weeye baahidaa markaynu saa u eegno ayaad marmar arkaysaa iyadoo gobolladii uu qaar u batay oo qaarna ay aada ugu yaryihiin. Marka hadda iyadoo cadaaladdu saa tahay oo sax tahay in la raaco sida sayniska loo raaco, haddana saynis qura maahee, waxaynu eegaynaa inaynu si aanay bulshadeena meelaha qaarkood khalad u fahmin. Hadduu arko gobol dhan oo saddex kaga jirto, because iskuullada baahida badan baan gobolkaa dee waa laga baahi badan yihi.
Si fiican.
Waxay nagu kaliftaa markaa inaanu xaaladaana aanu consider garino. In badan waxyaabahan sugayna waxaa ka mid ah macallinka oo anigii markii sheegay lahaa macallinka shuruudaha kuwana waxaa ka mid ah waa inuu muwaadin reer Somaliland yahay, waa inuu shuruudaha macalimada buuxiyo, waa inaanu dembi gelin, waa in soo maha. Mararka qaarkood intaasoo macallin oo kii u soo horreeyey liiska temporary-ga ah ayaa hadduu doonaa aan haysanin ba.
Si fiican musur, laakiin mudane wasiir, aan kaa dhex gala halkaase iyadoo
Marka maba dhameeyey xildhibaane. Dabeetana afar jeer buu liiskaasi ku noqday dhexdeeda, laakiin de hadda waanu dhamayn.
Laakiin mudane wasiir, waxaad leedahay imika waxaad tiri shuruuduhu waa inuu buuxiyaa. Waxaa jira macallimiin 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano temporary ku shaqaynayay oo joogay. Waa full experience macallinkaas oo kale. Sababta markaa isagoo shaqo payrollkana ugu jira macallimiinta aan joogtada ahayn, isagoo 7 sano, 4 sano, 5 sano macallin wasaaradda waxbarashada ka hayo qoran, sababta aad markaa shaqadiisa u xaysiinaysa maxay tahay? Isagii baaba jiro, ma toos payrollka aad ugu dartid?
Hay, waa aniga ku yidhi taa sababtaan uga fikiraya waxay ahayd macallimiintan imikaabanu database samaysanay oo xilliga yimi iyo ay noo kala qorantahay. Dee horta mabay jirin, shan baa joogay iskuul ka soo qaata, xildhibaan, shan macallin iskuulkaa labaad u qori karaysa. Dabeetana guddoomiyaha gobolka ayaa dee wasaaradda matala. Guddoomiyaha gobolkaanu ku nidhi imika markaanu nidhi mar haddaan dee sito aynu hayno imika database, laakiin in databaseka wixii ka horreeyey aynaan sidii u haynin, guddoomiyaha gobolku baynu odhanaa soo qor, soo kala qor adu.
Waayahay.
Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa intaasan ka xildhibaan kaga mararka qaarkood waxaa dhacaysa.
Waxaad tidhi waxaan wadnaa iyaduna tayayn. Had iyo jeer marka wax la fidinayo, mudane wasiir, tayadu iyo waxaad mooddaa inay si iska soo horjeedaan, in wax la tayeeyo iyo in wax la ballaariyo inay iska soo horjeedaan baad mooddaa. Siday isula jaan qaadayaan inaa waxbarashadii aad fidisaan oo haddana aad tayeysaan, isla markaana aad tayeysaan? Siday isula jaan qaadi karayaan?
In iskuulidoo inay isqaadi waayaan baa laga yaabaa mid un xoogga la saaro ay tahay, laakiin labadiiba meeshuba ku jiraa. Meelaha aanay gaadhinna, ila muwaadiniintu waa isku mid eh, meelaha aanay gaadhin ee koonayaasha Somaliland ku yaalla ama rural areada ama carruurta dayartaana in la gaadhsiiyo, kuwii jirayna la tayeeyo. Marka mid walba departments u gaaro shaqadoodu u madax banaantay ayaa mid walba qaabilsan, oo mid tan cusub xitaa la fidinaya dee tayeynteeda ku jirta. Dee runtii wax badanna way naga dhiban yihiin. Marka Waa la isbarbar wadaya xildhibaan, iyadoo tanna la tayeynayo, fidintana waa la wadaya. Laakiin hadday labadaasi isqaadan waayeen, labada teebaa important?
Tayada dee ka dabcan.
Waxay noqonaysaa su-aashaas, waxay noqonaysaa waaye ka iskuulka haysta uun haddaan u tayeeyo oo muwaadinkii aan iskuul haysan isagaan iska iloobo, iyada laftigeedu waa labaduba waa muhiim. Waxaana dee miisaaniyaddana saasaa loo kala fikiraya iyo hay-aduhu resourcekana siiyaan. Laakiin wallahi waa su-aal dee meesha qabato, keebaa important?
Mudane wasiir, feker baan ku darsanayaa su-aasha oo tala ahaan kuu siinayo.
Waay.
Anigu waa siday ila tahay.
Sax.
Waxa weeye, matalan waxaa jira iskuulo fara badan oo tuulooyin ku yaalla, tuulo hebla, tuulo hebla, tuulo hebla, oo laga dhisay, haddana qaarkood aan la dhigan, qaar macallimiin laayihiin, qaar laga guuro, laga hayaamo.
Oo haddana
Saa sheegaysaan, miyaanay ka wacnayn inaad samaysaan area boarding oo meel walba 10kii tuulo ee meel isugu dhowa hal iskuul oo boarding oo iskuullada yaryar oo dhan la isugu geeyo, oo dabadeedna ay ka baxaan guurguuritaankii ama macallimiin la'aantii? Tayadu miyaanay sidaa ku imayn, mudane wasiir, in hal meel la isugu geeyo area oo area walba hal iskuul oo weyn tuulooyinka o dhan la isugu keeno oo boarding?
Sax, mexiba horta de waa tala wanaagsan oo qorshaana noogu jirta weligii hore. Waana nigan kule, inkastoo ina wasaaraddu xitaa waa first timekii wasaaraddu xitaa boarding dhiso oo aan isku dayno inaan boarding aanu dhisno. Intaynan dee malmaayo inaa idinku bartay mooyaane, horta anigu qolooyinkaa boardingka wax kusoo bartay baan. Rural areadana backgroundkay weeyaan oo in rural areadana xoog loo baro, wax la waxbarashada xoog la saaro. Mid baa jirto aynu u baahanaysa dhinac wado boardingka. Horta inta badan waxaa lagu xareeya, inkastoo imika barnay hablaana in boarding loo sameeyo, waxaa lagu xareeya inta badan waxaa lagula soo Ha, waxaa lagula soo dhiiradaa wiilasha.
Berigii hore inamada ahaan jirtaa.
Marka haddii waxbarashada boardingka aada loo concentrate gareeyo, hablaha oo markii horeba yaraa ayaa la saardheen garanaya. Ta kale, rural dhulka miyigaaba inta badan loo sameeyaa boardingada. Qofka reer miyiga ama beeraleyda wuxuu doonayaa kiisa yari inuu gelina.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.